Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabo mar kale ka caraysiisay Itoobiya, wadahadaladii labada dhinac oo hakad galay. Maxay tahay arrinta soo korortay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa looga hadlay kulankii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ka qabsoomay magaalada New York ee Mareykanka? Madasha la magac baxday Badbaadinta iyo Samata Bixinta Koonfur Galbeed oo war degdega soo saartay muddo kordhintii Lafta Gareen oo markaan xiisada hor la abuurtay iyo hanjabaada ay direen ee ku aadan qaabka ay ku tagayaan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Axmed Madoobe deegaanadiisa si hoose ayuu kaga mamnuucay madaxda dowladda federaalku in si iskood ah ay safaro ugu tagaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa meelaha laga mamnuucay iyo halka loo ogol yahay iyo qaabka kaliya ay ku geli karaan mas-uuliyiintaasi. Maxaa looga hadlay kulanka iyo sidoo kale tillaabooyinka isdabajooga ah ee uu qaaday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kadib xilka xayuubintii lagu sameeyey ninkii loo aqoonsaday inuu ahaa mulkiilaha maamul goboleedka Puntland? Xilka xayuubinta uu sameeyey iyo shakhsiyaadka lasoo magacaabay oo ay kasoo dhex muuqdeen xubno sarsare oo xilal horey usoo qabtay. Midowga Afrika ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay inuu ku biiray howlgalka ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka ee lagu xoreynayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaasi warar kaloo dhamaystira. Subscribe na saara channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Aana ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale qaaday tillaabo ka caraysiisay madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale guud ahaan mas-uuliyiinta heer federaal ee wadanka Itoobiya, islamarkaana ugu horeeya madaxweyne waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaas oo horey kala aragtay duwanaan siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ay kaga dhexeysay. Abiy ayaa ka carooday kulan oo magaalada Muqdisho, waa magaalada New York ee Mareykanka, oo kaga qeyb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana diiradda lagu saaray arrimaha gobolka iyo sidoo kale xaaladda Itoobiya ka jirta. Kulanka ay wada qaateen Genaraal Cabdifataax Al Burhaani, madaxweynaha militariga ee dalka Suudaan, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abuuray xasaasiyad ay ka carootay xukuumadda Addis Ababa, kaasoo saameyn ku yeeshay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii wadahadalada ee u dhexeeyey labada dhinac, islamarkaana la doonayay in xal waara loogu raadiyo sidii loo soo afjari lahaa mar oon khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulankiisan uu la qaatay dhigiisa wadanka Suudaan waxa uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii loo soo afjari lahaa guud ahaanba khilaafaadka kala duwan ee dalalka gobolka iyo sidii looga takhalusi lahaa cid walba oo loo arko inay kasoo horjeedo madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan intaba. Kulanko intii uu socday sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday arrinta Blue Nile iyo biyo xireenka ay dooneyso in ay xukuumadda Addis Ababa ay ka sameyso webiga Blue Nile ee biyaha aadaya dalalka Suudaan iyo sidoo kale Masar. Xogtu waxay intaasi kusii dareysaa in arrinta ay sida gaarka u dhibsatay xukuumadda Addis Ababa ay kamid yihiin in Soomaaliya ay taageertay tillaabo walba oo dowladahaas ay ku difaacayaan qadiyadda webiga Niil iyo sidoo kale inay ka hortagaan isku day walba oo biyaha looga xiri karo bulshada Masar iyo Suudaan. Sidoo kale waxay si gaara Suudaan uga wada hadleen dagaalka ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay xuduudda, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cambaareeyey tirada dadka shacabka iyo askarta iskugu jirta ee sida gardarada loogu dilay xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed ayaa waxay ku hanjabtay tallaabooyinka ugu dambeeyey, islamarkaana suurto gelinaya inay xilka ka xayuubiso Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo xilligan ay xaaladiisu u muuqato inay tahay mid sii adkaaneysa. Tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaadeen madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale xubnaha maamulkiisa ayaa ah kuwa sii kordhiya markaan xaaladii horey u jirtay, islamarkaana qaadaya tillaabooyin waaweyn oo u muuqda in ay yihiin kuwa ay iskaga difaacayaan madashaas oo sheegtay inay qaadayso tillaabadii ugu dambeysay. Madashu waxay qorsheyneysaa in ay mar un ka degto magaalooyinka kale ah Baydhabo, Xudur iyo sidoo kale Marko, oo wufuud kala duwan loo dirayo, dadkana lala tashanayo.
Arrinta ugu muhiimsan ayaase ah in Baydhabo ay tagaan xubnaha ugu adag madasha, oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii Muudey, iyo xubno ay ka mid yihiin golaha wasiiradana ka tirsan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo asna tegi doona magaalada Baydhabo si uu u cusleeyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee laga bilaabay magaaladaasi. Inkastoo wasiirka gaashaandhigga uu sheegay inuu ku howlan yahay dagaalka xoreynta, haddana ma uu teginin deegaanada Koonfur Galbeed oo deegaan ahaan uu kasoo jeeda, sidoo kalena ay ka howlgelayaan ciidamada heer federaal ee Soomaaliya. Waxa uu waqtigiisa ku qaatay deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Khilaafka siyaasadeed ayaana u suurtagelinin wasiirka gaashaandhigga inuu si toosa kaga howlgalo deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si hoose kaga mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda federaalka in ay socdaal iyo safaraba ay ku tagaan magaalooyin iyo sidoo kale qeybo kamida deegaanada Jubbaland, oo ay tahay in ay si deg deg ah uga howlgalaan xubnahaas, islamarkaana ay ka howlgalaan sidii ay meesha kaga saari lahaayeen isku day walba oo lagu doonayo in lagu caraqaladeeyo islamarkaana looga horyimaado maamulkiisa ka dhisan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wargelinayaa in aynan tegi karin qeybo ka mid ah gobolada Jubbaland, gaar ahaan Gedo. Waxay tegi karaan mas-uuliyiintaasi Kismaayo, iyadoo weliba ay jiraan ogolaasho iyo ogaasho toosa oo ku aadan tegitaankooda magaalooyinka ama magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama magaalooyinka kale ay yihiin kuwa mamnuuca. Marka ay tegayaan magaalooyin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, sida magaalooyinka iyo degmooyinka Gedana, waxay noqon doonaan in ay la socdaan xubno ka tirsan Jubbaland, iyadoo si gaar ah loola ilaalinayo in xubnahaasi ay abuuraan qalqal siyaasadeed. In la tashado dadka deegaanka islamarkaana la abaabulo tillaabooyin ay dowladda federaalku la kaashanayso dadka deegaanka ayaa noqonaya kuwa ugu horeeya ee madaxweyne Axmed Madoobe iskaga difaacayo. Marka Kismaayo ay tagaan, waxay dib ugu laaban doonaan Xamar. Waxay halkaasi kala hadli doonaan oo kaliya arrimaha ay u socdeen madaxda Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Taasi waxay yareynaysaa fursadihii mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay ku tegi lahaayeen magaalooyinka mucaaradadu ay ka jirto, sida Beled Xaawo, Garbahaarey, Dolo, Luuq iyo magaalooyinka loo Baardheere ay ka mid tahay. Waxay sii taraya markaan khilaafka ka dhashay xilka xayuubintii lagu sameeyey ninkii loogu magacdaray mulkiilaha Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka waxa uu ka xayuubiyey wasiirkii wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Abgaal, oo ahaa shaqsi ay aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha, islamarkaana lagu tilmaamay inuu yahay shaqsiga mulkiilaha lagu tilmaami karo ee Puntland. Waxuu ahaa maskaxda hagta Puntland, islamarkaana aadka looga dambeeyo go-aanadiisa, sidoo kalena qaadici kara ama u riyaaqi kara go-aanada madaxweynuhu uu gaaro oo aan haba yaraatee gees ka mari jirin isaga. Waxaa lagu bedelay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad, oo ay kasoo jeeda islamarkaana kasoo jeeda beelaha dega gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ee Cumar Maxamuud. Waxaa sidoo kale lasoo magacaabay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Shire Juxe, kaas oo ah shaqsi isaguna siyaasadda muddo kusoo jiray, islamarkaana kasoo jeeda beesha degta Garowe ee Ciise Maxamuud. Waxaa sidoo kale uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, islamarkaana loo magacaabay wiil uu adeer u yahay madaxweynihii hore ee Puntland Senator Faroole. Magacaabistan ayaa waxa ay leedahay saameyn gaar ah markii ay meesha ka saartay Abgaalo. Waxaa muuqatay in wadahadaladii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kula jiray baarlamaanka ay noqdeen kuwo loo soo jeediyey in xilka laga xayuubiyo, meeshana laga saaro wasiirka maaliyadda. Abgaal inuu ahaa wasiirka maaliyadda waxaa usii dheereyd in uu ahaa nin loo aqoonsaday taliyaha ciidamada. Wuxuu hogaanka u hayay guddiga isku dhafka iyo sidoo kale diiwaangelinta ciidamada Iyadoo weliba arrimaha ciidamadu ay noqdeen kuwa si weyn asaga u hoos tegaya, maadaama qiimeynta iyo sidoo kale diiwaangelinta ciidankaba uu gacanta ku hayay, sidoo kalena uu socdaal ku marayay meel walba oo ay ciidanku ruga ku leeyihiin, saaxiibna la noqday taliyayaasha iyo amarbixiyaasha guud ee ciidamada qalabka sida. Midowga Afrika waxa uu shaaciyey inuu dowladda federaalka uu si toosa uga taageerayo, islamarkaana uu kusoo biiray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo weliba la xoreynayo deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha. Waxaa Midowga Afrika uu soo saaray in xagga cirka uu ka qayb qaadan doono dagaalka ka soconaya, iyadoo weliba lasoo dhigay sawirada iyo muuqaalada muujinaya in diyaaradaha Midowga Afrika ay si toosa uga mid yihiin howlgalka xagga cirka lagula dagaalamayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda, daabulidda dhaawacyada, daaweynta iyo sidoo kale u kala gudbinta sahayda deg deg ah oo saanadu ay ka mid tahay. Ayay sheegeen in diyaaradahaas ay qaabilsanaan doonaan, inkastoo diyaaradaha la arkay ay ahaayeen hal diyaarad oo iskaga googooshaysa meelo kala duwan, islamarkaana soo qaaday tiro dhaawacya. Haddana Midowga Afrika ayaa ciidankiisa lugta ah waxa uu ka dhigay kuwo kayd ah oo aan dagaalka galaynin. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee, share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabad.